Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo hub iyo ciidan soo uruursanaya, weliba ku soo wajahan oo kusoo dhiiran inuu Hargeysa yimaado, iyo abaabulka ay wadaan canaasiirta iyaguna taageerayaasha u ah. Haddaba maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland? Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee guddoomiyihii hore baarlamaanka ee aan weli hadda iscasilin ee ku dhawaaqay isagu inuu mabdicii Somaliland iyo qarannimadii kasoo horjeestay kadib markii uu calanka buluugga ah uu qaatay, sheegayna inuu taageersan yahay garaadada xagjirka ah ee markaa kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, sheegayna in ayagu Soomaaliya ka tirsan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif ayaan kaba xishoonin oo markaasi qadarinin qarankiisa Somaliland, isaguna si badheera u sheegay in uu raacsan yahay oo uu taabacsan yahay fikirka garaadada, sida oo kalena uu la shaqaynayo oo uu hiilyahooba markaa la garab taagan yahay garaadada goonigosadka ah ee markaasi kasoo horjeeda Somalilandna diiday ee u go-ay Soomaaliya. Haddaba dhiiranaanta uu ku dhawaaqay ee uu sheegay isaga oo ah ninka saddexaad ee Somaliland ugu awooda badan ee dowladnimadii iyo markaa mas-uuliyaddii qarannimadii Somaliland mas-uulka ah aan tixgelinin, ee badheer u sheegtay inuu Soomaaliya raacsan yahay oo weliba garaadadiisa ula fikir yahay. Dhiiranaantaasi waxaaba kaaga daran, haddana hadda wuxuu kusoo dhiiran yahay isla Hargeysa ayuu imanayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay noo sheegayaan in markaa Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidamo ilaalo ah oo dowlad deegaanka Soomaalida uu ka kaxaystay inay Jigjiga ay gaadheen. Maanta ayuu markaasi Jigjiga tegay, isagoo halkaasi oo Jigjiga oo noqotay xarunta laga soo hago weerarada kusoo wajahan burburinta qarannimada Somaliland ee Mustafa Cagjar uu garhwadeenka ka yahay, ayuu haddana wadatashi la soo yeelanayaa. Waxaanu halkaasi kasoo kaxaysanayaa qorshihii, waa fayskii labaad ee qaran sida qaranka Somaliland loo dudumin lahaa ayaa halkaasi laga soo dhisay, kaasi oo in gobolka Awda laga bilaabo weeraro xoogan oo markaasi ka dhan ah iyo kacdoon qarannimada Somaliland. Laba weji ayay leedahay. Mid waxa weeyaan baa layidhi, siday falanqeeyayaasha dadka u kuurgalo arrimaha Somaliland ay sheegayaan, in beesha Gadabuursi la kiciyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in beesha Garxajis la kiciyo baa layidhi, iyada oo markaa loo soo marayo dhinaca iyo canaasiir xisbiga Wadani ka tirsan baa sida ay falanqeeyayaashu ay hadda iyo dadka arrimahaas u kuurgala ay sheegayaan. Waxaana haddaba Cabdirasaaq Khaliif uu hadda kusoo dhiiran yahay in uu Hargeysa yimaado oo ilaa berri uu imanayaa baa layidhi. Weli haddaa wax walba waxaa kaaga daran, maxaa layidhi, dameerta iga kala didisa qurufqurufta kaga dartay. Haddana wuxuu imanayaa Hargeysa isagoo qarannimadii Somaliland gebi ahaanba deedafeeyey. Beritolo ayuu haddana baarlamaanka soo dhex fadhiisanaya. Waa maxaad iga qaadi kartaa iyo ka dhigantahay baa laleeyahay. Haddaba dadka u kuurgala arrimaha Somaliland ee weliba aadka arrimaha Somaliland u taageera waxay u soo jeedinayaan xukuumaddu in ay waxa hadda socda, nina sharciga kama weyna, waxay no one above the law, cid sharciga ka weyni ma jirto. Qof walba sharciga iyo qarannimada ayaa markaasi dee qabanaya. Xeerarka u yaalla wadanka qofka jebiya, xilku doona ha hayee, dee in sideeda loo xisaabiyo weeyaan. Haddii kale dowladnimadii iyo qarannimadii aynu sheeganaynay waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxay falanqeeyayaashu ka digayaan in ay xukuumaddu u kuur gasho oo markaasi ay tallaabo adag qaado oo sharciga la hirgeliyo, ilaa cidna sharciga kama weyneen. Ninka yidhi anigu qarannimada Somaliland ma aaminsani ee calanka buluugga iska qaatay, haddana inuu berri tolo Hargeysa kusoo dhex fadhiisto, maxaad iga qaadi kartaa bay ka dhigantay. That means sharcigaynu sheeganayna waa waxba kama jiraan. Haddaba waxa xukuumadda la gudboon iyo xeer ilaalinta baa la yidhi inay tallaabooyin adag qaadaan oo sharciga ku hirgelinayaan oo lala xisaabtamo ninkaasi gafka uu geystay, meelka dhaca xadigii iyo qarannimadii Somalilandna uu ku tuntay, inuu markaasi ay dowladdu u kuurgasho arrinkaasi oo tallaabooyin adag qaado. Laakiinse isagu wuxuu soo diyaarsaday difaaciisii baa layidhi Cabdirasaaq Khaliif. Xalay waxaynu ku arkaynay magaalada Burco canaasiir ayaa soo abaabushay markaa dhalinyaro $5 loo qeybiyey baa layidhi, xagga barakacyaasha laga soo ururiyey, kuwaas iyo yidhi waxaanu taageersannahay nimanka ciidanka jamaahiirta isku sheegay ee ka dagaalamaya Laascaanoode, dee la ogyahay inay iskugu jiraan kooxaha argagixisa ah iyo kooxaha Majeerteeniya iyo kuwa kale kab iyo laxi u dagaalamaya, ayay yidhahdeen annaguna waanu taageersannahay. Waxay.
Taasi ka dhigan tahay baa layidhi, waxa uu sii diyaarsaday Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka qaadis lagu sameeyo ay de xukuumaddu la xisaabtan istiraahdo, in uu markaa canaasiir isaga dabada ka riixaysa ay mudaharaadyo noocaasa abaabulaan oo yidhaahdaan, moogtahay, waxaanu taageersannahay waxa ka socda Laascaanood, ama dee jamaahiirta waxa la baxay, ama kooxaha dee xagjirka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood baan taageersanay yidhahdaan, deedna mudaharaadyo laga abaabulo Burco iyo ilaa iyo Boorama. Haddaba waxaa looga digayaa xukuumadda Somaliland, wax kasta ha ku qaadatee qarannimo, haddii la yidhahdo al hebel baa cabani ama hebel baa sidan odhani oo habrasha ay timaado meesha ama ay xukuumaddu iska aamusnaato, in ay taasi keenayso. Iminka waxaynu arkaynaa xukuumaddii Somaliland oo lagu eedaynayo iyadiiba u noqotay dhibane. Dadkii lagu dilayay Laascaanood u shaqaynayay dowladda ayaa lagu yidhi idinkii baa dilay. Balka waran, taasi waxaa loo nisbaynayaa aamusnaanta badan ee xukuumadda ay aamusan tahay iyo waxyaabaha xeerinayso isleedahay hadday hadashaan bilaa waxaanay dhacaan, bilaa waxaanay dhacaan. Calaanka yaab reer madooja baa layidhi. Waa in sharcigu sarreeya, waa in bulshada wax walba loo soo bandhigayo jira. Haddii kale sidaa Laascaanood inaga qabsatay baa layidhi iyo dhibkaasi, moogtahay, inageeni oo dhibanaha haddana laynaga dhigay inaan dembiilayaal nahay. Dadkii qarannimada Somaliland u shaqaynayay baa la dilay, argagixisaa dishay. Haddana markii inagoo ogoo soo baadhnay oo ognahay iyagu isdileen oo iska aamusnay niri bilaa ay dee moogtay waa balaayo kale iyo kacdoon ay sameeyaan qaylqayliyaana iska aamusa niri oo dee waxaa dambabasayay ayaa haddana aad adiga dusha lagaa saaray. Tii oo kale imikana waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif calankii buluugaa buu qaatay, haddana Hargeysuu kuu soo fadhiisani, baarlamaankiibuu kuu soo fadhiisani, dee beritoole nin walba calan ku qaadani. Marka nin walba meesha doonu ka bixiyo, 50 calan baa la kala qaadani oo waxaa ola doonaa kanaan taabacsani, qaar baa kii kiinii qaadan, qaar baa kay doonaan qaadan. Marka waxa weeyaan haddii aanay sharcigu sarraynin oo canaanka yaab noqono, waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Marka sharciga, no one above the law, cidna sharciga kama sareyso. Waynu ognahay madaxweynaha Muuse inuu sharciga ku adag yahay. Kii diidayaa kuna ah ku kufriya, kuna ah ku muslime, sharcigu ha sarreeya niyo. Sidaasaa moogtahay madaxweynahana lagu sii dhiirigelinaya. Waa baaqay noo soo direen waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta jeclada weyne kaga jirta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddii sharcigu sarreyn waaya baa la leeyahay oo ninkaasi u bareeray kibirka calanka buluugga u qaatay, hadduu moogtahay tallaabo ilaa imika lagama qaadan, dembina laguma soo oogin, dee taasi miyayna dhiirigelin nin waliba markaasi noqoto jaantaa rogan haddii waxba laga qaadi waayo ninkaas oo isla beritool haddana baarlamaanka kusoo hor fadhiisto afar guddi iyo moogtay dabada ka riixaya imikuu leeyahay dembigii iyo dulqaad anigoo dhinaca iyo Muuse u jeediya. Beritoole haddii iminka xukuumaddu ay tallaabo qaadi weyda baa layidhi, beritoole waxaa soo socda waxa weeye inta baaq adag lasoo qaado in la yidhahdo Muuse waxaan oo dhan ka dambeeyey, isagaa dembiyadan oo dhan geystay. Haddii xukuumadda iyadii hadli weydo, tallaabo qaadi weydo, sharcigii fuli weyday oo waa kan masiibadii calanka buluuga qaatay haddana halkan ku fadhiye, markaad waxba ka qaban weyda daawatid, dee beritanba haddana isagu baa kaa badinoo taa imika Laascaanood inaga haysata tu lamid oo ka daran baa dhici doonta, oo ah markaasi in qarannimadii markaa nin walbo calanku doono iska sito, baarlamaanka dhexdiisa calaamada iska dhex dhigto. Taasaa soo socota, dee wax kalama soo socdaane. Marka waxay ka digayaan dadka siyaasadda ku kuurgala, aqoon-yahanada jecladu kaga jirta qarannimadu, warniga uu sharcigu ha sarreeyo. Wixii moogtay sharci noo yaala, no one above the law, cidna sharciga kama sarreyso. Marka waxaa weeya ninka Cabdirasaaq ee soo socda iminka ina Cagjar buu tegey. Ina Cagjar waa maskaasi moogtahay soo abaabulay masiibada haddayna haysata. Cabdirasaaq baadna soo miinaynaya, uu leeyahay kibir u dhex fadhiisa weliba Hargeysa yaa wax kaa qaadi karaa, bal ka sheekee. Marka waxa weeyaan waa in tallaabo adag dee la qaado. Madaxweyne Muuse loo tilmaami maayo kolley, dee ayaan malaynayaa sharciga iyo fulintiisa, laakiin ha u joojineen niiclayaasha iyo kuwa hadhow soo qaylqaylinaya. Calaankayaab reer ma doojee, waana wixii sharcigii noo yaala. Waa ilaahuma islaanta indhaha la ahaato miyay ahaato moogtahay ka ugu sarreeya waddanka, qofkii sharciga jabiyadda waa in lagu fuliyo. Markaa saasaa lagula talinaya aqoon-yahanada iyo dadka aad jeclada ugu qaba Somaliland. Arrinkaasi ayay hadda waxay leeyahay xukuumaddu ha baraarugto, wax dambe yaa la qarin. Xitaa dembiyada aad haysaan hadda ee nimankaasi ay geysteen, dhinaca jiru geystay, waa in bulshada loo soo bandhigayo, la tusaa inuu wuxuu dembiye geystay oo dhan. In wax la qariyo maaha. Wixii wax la qarinayay isleedihiin wax dambabasa aduubay ku dambarsan baa layidhi. Dadkii horaa laga hayaa moogta, aday ku dambarsad, waxaad qarsataaba ku qarsadaa. Marka ha baraarugto xukuumaddu, baaqaasaa loo soo jeedinaya.